Ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, dhammaantiin waa ini salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ka hadlayey in mowduuca ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, insha Allahu tacaala, Ramadaanka waa bishii isbedelka, oon maanta kaga hadlayno mowduuc ku saabsan in sha Allahu tacaala arrintii aan wadi jirnay baryahan dambe oo dhan oo ahayd xalaqadii shanaad weeyaan. Okay, ikhwaani fillaah, waxaan ka soo hadalnay saddex mowduuc oo aada u culculus, waxaan jeeda afar mowduuc oo aada u culculus. Marka ikhwaani fillaah, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa mowduuc loo yaqaano isbedelka sunanka Ilaahay ee ka shaqeeya. Isbedelku waxaan sheegnay inuu leeyahay xeerar Ilaahay dejiyey, ambase waxa loo yaqaano low qawaaniin, amba loo yaqaano luwaayo afka Faranjiga, afka Soomaaligana xeerar Ilaahay uu dejiyey tabaaraka wa tacaala kownkan iyo noloshan, oo haddii laga boodo isbedel uusan iman karin. Wuxuu noqonayaa baan sheegnay isbedelka aan rabno hawaawi, amba wuxuu noqon karaa baan odhanay isbedelka aan rabno khayaal, waxaan iska khayaalayno oon doonayno, umuniyaad ka fikirayno oon jecel lahay. Marka mowduucan ahmiyadaas buu leeyahay, waa mowduuc ku saabsan dhismaha. Waxaan ka soo hadalnay markaa qofku siduu isku bedelayo, lianna qaacidaan qaadanay amba xeer baan qaadanay oo asaas ahaa laa taqyiira biduuni taqyiir alafraad. Qofku hadduunan isbedelin wax isbedel oo dhici kara ma jiro. Waxaan kaloo raacinay laa taqyiira biduuni taqyiir alafkaar, haddayna maskaxda iyo maanka la bedelin wax isbedeli karaay ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan odhanay taasi waa asaaskii. Maanta waxaanu imanaynaa taqyiiru shucuub, dadka shicibka sidee loo bedelaa, ummad sidee loo bedelaa, amba si kale haan u dhigno, ummadistee isku bedeshaa. Ummad mutakhalif ahayd, dib u taallay, gadaal fadhiday, sidee usoo kacdaa ay halka hore u imataa? Ummad hoosta fadhiday sidee kor u aadaa? Waa sunno yaalla, dariiq Ilaahay oo la maro ayaa jira, sidii Ilaahay uu kaga warramay Suurat Lkahf markuu ka warramayay Dulqarnayn raximahullah. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa, Dulqarnayn wuxuu yidhi waxaan u yeelnay asbaab uu raaco, yacni sunan iyo qawaaniin uu raaco. Isaguna markaa muxuu sameeyey? Fa atbaca sababa, uu raacay markaa sababtii. Yacni sababtu way taallay, waa loo sameeyey, waa la tusay, waa loo kashfiyey, laakiin raganimadii waxay ku jirtaa isagoo asbaabtiibuu raacay, sunankiibuu raacay, markaabuu ku guulaystay inuu isbedel nolosha ku sameeyo. Laakiin qofku hadduu sunanka Ilaahay qaadan waayo isbedel ma samayn karo, laa naftiisana kuma samayn karo, bulshada uu ka mid yahayna kuma samayn karo, bulshada nafteeduna isbedel ma samayn karta haddii ay qaadan weydo xeerasha Ilaahay adduunka uu dhigay, oo ah xeerar aanan aqoon. Kani waa muslim, kana waa gaal, kani waa weli, kani waa taalix, kani Ilaahay buu u dhow yahay, kani Ilaahay buu ka fog yahay. Taasi aakhira la isku xisaabinaya. Laakiin xisaabu dunyaa waxa weeye kulan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbika wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduura. Ilaahay wuxuu ihi kulan mid wal oo ka mida basharka, gaal iyo muslim, faasiq iyo daa'ic, waan u fidinaynaa Ilaahay waxa uu adduunka doonasha dhigay. Ilaahay adduunka waxa uu samaystay waa laga faa'iidaysanayaa, kuwana way ka faaidaysanayaan, kuwaana way ka faidaysanayaan, qofna xaaraan kama aha buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, alxamdu lilah, yahdiikum allahu wayaslix baalakum. Waxaan ognahay walaalayaal, sunanka Ilaahay waxaa ka mid ah sunno weyn oo la dhahdo sunnat lihlaak. Ilaahay markuu ummad halaagayo, uu burburinayo, dulmi kuma burburiyo. Ilaahay markuu ummad dhisayana sunnat lbinaa baa dhaa, sunnat linshaa. Markuu Ilaahay ummad abuurayana, ay ummadi ka soo dhex baxayso hoosta ay kor aadayso, iskama aado uun ee wuxuu Ilaahay tusaa amba ay arkaan sunno yaallay bay la helaan, markaabay dhaqaaqaan. Walidaalika buu Ilaahay suuradaha qaar wuxuu ku yidhaahdaa tabaaraka wa tacaala: Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay wuxuu dhahdaa walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Ilaahay wuxuu dhahdaa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay jala wacalaa wuxuu aayadahan kaga hadlaa sunnat lihlaak, Ilaahay inuu ummad halaago oo uu ku halaago inay xaqa iyo runta ay qaadan waayaan, kuwa kala abuurma oo runtii xaqa qaata. Sunno waxaa jira Ilaahay uu abuuray oo la dhahdo dadku kownkani ma dhici karto inuu faraaq ku dhaco, had iyo jeer qiyaada fadhida. Hadduu matalan muslimiintu 1000 sano adduunka soo xakumeen, hortoodna Greeg baa soo xakumay iyo Roman, hortood waxaa xakumay faraacino. Yacni kownkan qolo un baa maamuleysay adduunka, qolaa powerka ugu haysatay. Kadibna muslimiintaa yimiday, Nebi Maxamed baa asaasay sal slam, sunno Ilaahay buu raacay, dacwaddii buu fidiyey. 1000 sanay adduunkan xakumayeen iyo wax ku dhow. Kolba qol ha qaato, qol Carab ha qaadato, kol Cajam ha qaataan, laakiin muslim uunbaa dunidan si uga talinaya. Kadib marka ay waxaa qaatay sunnihii, Ingiliish baa qaatay, wuxuu noqday boqortooyada ayna ka dhicin adceedu, mamlaka alatii laa tagiibu canha shams, boqortooyada adceedu ayna ka maqnaan. Kadib markii uu dhacayay qarnigii 29aad bilowgiisii, waxaa la wareegay xooggii Ingiriis. Xataa waxaa ka horreeyey Spanish iyo Portugish oo uu kala wareegay Ingiriisku. Kadibna Ingiriiskii waxaa kala wareegay Maraykan oo ilaa imika adduunkan ka taliya. Yacni kownkan qofba quwad baa ugu sarreysa iyo quwado. Maanta waxaa jira Jaynaha oo soo kacaya oo isaguna raba inuu noqdo power adag oo solid ah oo loo baahan yahay inuu maaragtay sunnihii Ilaahay raacay min markii uu Mao yimiday ilaa iyo maanta. Okay, halkan waxaa markaa Ilaahay uuna barayaa tabaaraka wa tacaala inay dadku bartaan, inay qawaaniinta kownka taalla inay bartaan sida horumar loo gaadho. Annagu haddaan nahay shucuubta Geeska Afrika degan, dadkeennu waxay ka sheekeeyaan saddex arrimood oon macno badan aana sheegayn, nidaamkan kownigana aan ka mid ahayn ee horkaca. Waxay ka sheekeeyaan gobolaysi, waxay ka sheekeeyaan qabyaalad, iyo waxay ka sheekeeyaan in dibadda laga haysto oo gumaysi u diidan yahay inay horumar gaadhaan. Kitaabka Qur'aanka ah fii qaswati Uxud wuxuu inoo sheegay mushkilad ummad haddaad aragtid haysata, iyadaa is haysata. Ummad hadday dhaqaaqi laadahay, iyadaa isku diidan inay dhaqaaqdo. Walihada buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: awalamaa asaabatkum musiiba. Ilaahay wuxuu yihi markay dhibaata ini heshay, qad asabtum mislayha. Ilaahay wuxuu yihi dhibaato markay ini heshay qaswatu Uxud ood ininku badiseen markii hore, waxaad istiraahdeen anna hagey bay ka imatay dhibaatadani, mushkiladani halkey nagaga imatay? Haddaan nahay muslim, haddaan nahay asxaabtii rasuulka, haddaan nahay dadkii Nebi Maxamed rumeeyey, haddaan nahay weliba nebiga dadkii la socday ee xaqa siday daliicadii mu'minka ahayd, haddaan nahay, halkey ka imatay dhibaatadani? Ilaahay uu wuxuu cadi wuxuu qul huwa min cindi anfusikum, dhibaatadu ininka dhexdiina ayay taallaa. Marka waxaa la dhahdaa Malik bin Nebi calayhi raxma wuxuu helay qaacido la dhahdo alqaabiliya: qof kastii oo mushkilad haysato isagaa u qalma inay mushkiladdu haysato. Walidaalika dadku waxay baari jireen qarnigii 20aad bilowgiisii, maxaana loo guumaystay? Limaada alisticmaar? Isticmaarku halkuu nooga yimiday? Muxuu isticmaar noogu yimiday? Muxuu isticmaar noo haystaa? Waa la fahmi lahaa. Ummad dhan oo Indonesia la dhahdo oo ku dhoweyd markaa 50 ilaa 60 malyuun waxaa gumaysanaya Holland. Holandeyskuna wuxuu ahaa waxaan malyuun, 2 malyuun oo qof aan ahayn. 2 malyuun baa 50 malyuun gumaysanaysay. Ingiriiska oo jasiirad ku noolaa iyaa gumaysanaya adduunka inta ugu badan. Belgic baa gumaysanaysa Africa dhulka ugu barwaaqaysan iyay gumaysanaysay. Waddanka yaree Belgic la dhahdo, boqortooyadiisu Africa waxa ay xoolo maanta haysato halkaa bay ka qaadateen. Faransiiska ayaa qabsaday maaragtay waqooyiga Africa, adduunka Islaamka barhkii qabsaday, maxaanku idhaahdaa, qaaradda Africa nuskeed qabsaday oo guumaysanayay. Dadka madow iyaa inta la qaado la saarayay doonyo oo la keenayay qaaradda America oo lagu dhisay.
Su-aasha markaa waxay ahayd, limaada qof quraate muxuu noo gumaysanayaa, amba koox yari maxay u gumaysanaysaa? Dad baa aaminsanaa inay naga caqli badan yihiin, dad baa aaminsanaa inay na shitaareen, dad baa aaminsanaa inay naga tiknoloji sarreeyeen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Maalik bin Nebi wuxuu helay kashafa qaacido qur'aanka ku jirto oo ah huwa min cindi anfusikum ayuu soo saaray. Wuxuu soo saaray alqaabiliyatu lilisticmaar, inaan leenahay jiro magaceega la ydhaahdo amba cudur la ydhaahdo inaan yeelayno in nala guumaysto. Marka isticmaarku muxuu yahay? Isticmaarku waxa weya waa daahira, waa phenomenon adduunka soo martay oo ilaa iminkana jirta, iyadoo kheyra mubaashira, si aan directiya u jirta, si waxay u jirtaa maaragtay aan toos ahayn. Isticmaarka noocaas ah ee iminka jira iyo kii jiri jirayba waxaa keensanaya inuuna guumaysto waxa weeyaan annakaa u aqbalayna in nala guumaysto. Halkuu ka soo qaaday markaa sheekhani Maalik bin Nebi? Wuxuu ka soo qaaday qaacidadan Qur'aanka Kariimka ah, wuxuu ka soo qaaday taariikhda, wuxuu ka soo qaaday cilmiga dibiga ah ee dhakhtarnimada. Qofku marka uu jiroodo, manaacada difaaca jidhkiisa ayaa daciifta, firiiska iyo mikroobyaduna way ka adkaadaan. Laakiin hadday manaacadiisu xoog badan tahay amba manaacada madaxa laga qabsan karayn, jidhku wuu isdifaaci karaya. Walidaalika qaacidadaas amba qaanuunkaabuu inoo sameeyey: ummad lama gumaysan kara haddayna diyaar u ahayn in la guumaysto. Marka qaanuun waa qaanuun. Qaanuunka waxaa ka dhashay ilaa afar qaanuun oon aniguna xabad ku daray. Qaanuunada waxaa ka mid a qaanuun alisticbaad. Ummad lama guumaysan karo, waa isticmaarkii. Ummad lama adoonsan karo haddayna diyaar u ahayn in la adoonsado. Shucuub la adoonsanaya haddaad aragtaan, iyadaa u diyaara in dadku qolada adoonsanaysa ay adoonsadaan. Walidaalika waad ogtihiin qoladii uu Ilaahay usoo diray maaragtay Taaluut, oo uu nebigii laga yidhi waxaad ku tiraahdaa Taaluut baa ini xakumaya. Laba shay bay sheegeen. Waxay dhahdeen, suu Taaluut noo xakumaya? Maxaa yeelay male bay dhahdeen xoolo noogumana xoog badno, siduu noo xakumi Taaluut? Marka maskaxdooda waxaa ku jira inay xooluhu yihiin waxa dadka lagu xakumo, aynan ahayn fikradda iyo khudada balaniga iyo cilmiga iyo aragtida iyo diinta iyo caqliga inayna ahayn. Waxay u qaateen inay xoolaha tahay. Xoolaha waxaa keena caqli, xoolaha waxaa keena fikrad, xoolaha waxaa barwaaqeeya waa caqli. Hadduu caqli jirin macno male. Laakiin kuwani taabay aamineen. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Ina Allaha istafaah, Ilaahay baa doortay, wazaadahu, wuxuuna Ilaahay u siyaadiyey basta, ballaadh dhinaca jidhka ah. Waa nin dhisan jidh ahaan, caqli ahaan baa ku jira jidhkii, ruuxdiisii baa ku jirta. Waa nin bini aadamnimadiisu ay dhisan tahay, cilmi ballaadhanna leh. Idan qaanuunkan isticbaadku ama qaabil isticbaad, dadkii bini aadamku waxay u abuuran yihiin in la gumaysto. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi Bani Israa'iil: udkhuluu, gala dhulku Ilaahay inii qoray inaad gashaan, waa dhulkan gala, ininkaale dega ayuu ku yidhi. Waxay idhaahdeen: lan nadkhulahaa, gali mayno. Goormaad gelaysiin? Xataa yakhrujuu minha, ilaa iyaku ay ka soo baxaan. Maxay markaa ka hor yimaadeen? Qaanuun aan maanta ka hadlayno ah qaanuunka isku dhaca. Adduunka Ilaahay wuxuu ku saleeyey in la isku dhaco oo la isriixo. Qofina kaagama tagaya meesha. Adeer iga kac kursiga, kama kacayo. Adeer lacagiisii kuma siinayo. Adeer ma aragtay xisbigayga ogolow, kuma ogolaanayo. Adeer ma aragtay dhulka han kula xakumo, ilama xakumaysid. Adeer han kula taliyo, ilama talinaysid. Marka goormuu kula talini? Marka aad fahantid qaanuunka aan maanta sheegi doono. Laakiin haddaad tirahdid markuu ictiraafo iyaa nolosha bilaabi doonaa, kuma ictiraafayo. Haddaad aamintid oo tirahdid markuu ixtiraamo iyaan ana ixtiraami doonaa, kuma ixtiraamayba, lianna wuxuu kugu ixtiraamay ma haysatid. Walidaalika maxaa jira? Waxay dhahdeen lan nadkhulaha. Qur-aanku caadi maaha, gali mayno. Hee, waxaan galaynaa xataa yakhrujuu minha, hadday ka baxaan waan galaynaa buu yihi. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi waar gala, haddaad gashaan ininka adkaanaya. Macnaha nolosha gala, ha sugina. Taana waan ka hadli doonaa maanta, fiqhu lintidaarkaas. Idan dad baa wuxuu sugaa, arrintaasina waa muhiim. Qaanuunkaasi waa qaanuun qaldan weeyaan. Arrinta saddexaad ee qaanuunka ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta waxa la dhahdo alqaabiliyatu litakhalluf. Dad baa ogol Inay halkaa iska fadhiyaan. Ka soo qaad dadka Geeska Afrika jooga. Sababu asaasi litakhalluf waa maxay? Sababta koowaad ee ugu wacan inay dib u yaalaan waa maxay? Marka laga yimaado aqoonta yar, maar dowlad xumida, waxaa laga yimaado waa jaadka weyaan, qaadka. Qaadku waa sabab ra'iisi ah, waa sabab koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad oo ummadda dib u dhigaya weeyaan. Ma adiga bal caqligaa ka waran, min 14 jir, 13 jir ilaa 80 jir qaadka cunaya. Waxaan maalin ka sheekeyn doonaa inta saacadood ee ku khasaarta jaadka, inta lacag ee jaadka ku khasaarta, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, hadday tahay Ethiopia, muslimiinta degan ee Soomaalida degan, dhulkoo dhan imise lacaga ayaa maalin walba khasaarta? Kow, waktiga imisa inaga khasaarta? Laba, haddaan lacagtaa iyo waktiga aan gelin lahayn wax kale, maxaa dhalan lahaa? Iyada waan ka hadli doonaa. Marka annakaa u diyaara inaan dib u dhacno, annakaa waan isa sakhraaminaynaa, waan ismirqaamaynaynaa. Saan odhano waa hebel uu mirqaamay, hebelii mirqaamku waa maxay? Waxay ka tahay noloshii buu ka baxay, noloshii buu fasax ka qaatay. Qof nolosha iska fasaxayna goormuu horumar gaari doonaa? Noloshii buu ka maqan yahay 7 saaco, 6 saaco, 7 saaco, 6 saacana uu daalan yahay, 7 saac, 6 saacana uu hurdaa, noloshii baa ka dhacay. Idan qofkaasina taasina waa maxay? Waa alqaabiliyaan leenahay litakhalluf. Dadka haddaad aragtid mujtamac dib u yaalla, qof dib u dhigay ma jiro. Anu diraasaan imika wadaa, Masar imisay horumar ku gaari kartaa Masar hadday hesho siyaasad wanaagsan? Iyadana waa inii soo bandhigi doonaa. Matalan Soomaaliya imisay ku noqon kartaa dowlad culus hadday hesho siyaasad wanaagsan? Iyadana waan soo bandhigi doonaa. Waa afkaaraan baaro iminka. Marka waxaan rabnaa Jabuuti hadday hesho siyaasad wanaagsan imisay ku noqon kartaa mujtamac dherga? Mise sanadood bay ka qaadanaysaa? Waan soo bandhigi doonaa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, annakaa aqbalayna in nala guumaysto, annaka aqbalayna in nala addoonsado, annaka aqbalayna in aan dib u naallo. Okay, ta afraad waxa weeyaan alqaabiliyatu lilistibdaad, in nala dictator una haysto, annakaa diyaar u ah. Dictatorku waa qof amba waa koox, shicibkuna uu ka ballaaran yahay. Siduu dictatorku u haysan karaa mujtamac intaa leeg? Iminka matalan Siisi siduu u haystaa 100 milyan oo Masaariya? Waa su-aal weeyaan. Siduu u haystaa matalan, maxaan ku dhahdaa, Cumar Albashiir 30 malyuun siduu u haystay 30 sannadood? Ismaaciil Cumar Geele siduu u haystaa maaragtay dadka intaa leeg, malyuun qof siduu u haystaa? Sidee Sadaam Xuseen uu haystay? Sidee buu ninkii maxaa la oran jiray Boqor Bukasa u haystay? Sidee buu kii xakumi jiray wadanka, maxaa dhahdaa, Isbania xakumaya, dictatorkii iyo Bortugiiskii, see u haysteen? Kayf? Waa su-aal weeyaan. Maxaa jira? Waxaa jira mashruuc la idhaahdo amba qaanuun amba xeer la idhaahdo alqaabiliyatu lilistibdaad. Anaa ogol inuu dictateerku ixakumo. Ninka hooyadii guursada waa adeerkay, ani maxaa igala socda haddaan kol noolahay, haddii ciyaalkeygu iska nool nool yihiin, haddaan biyo qabow cabayo, haddaan sharaab yar haysto, haddaan subaxii soo kacayo. Weliba maxay dictaateeradu xariifi ku noqdeen? Waxay ku leeyihin kala doorta laba, aniga iyo kala doorta nabadgelyo. Haddaad ani i weydiin, nabadiina way socon. Marka dadkii maxaa ka maqan? Inay dhahdaan adna kuma doonno, nabadana waan reebaynaa. Waa arrin kale. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa mashruuca la yidhaahdo alqaabiliyatu lilisticmaar, dadka in la dameereeyo, amba lilistikfaal in la seexiyo, amba inaa maaragtay lisaxbi in nolosha laga qaado ayay diyaar u yihiin. Waxaa jira mashruuca waxaa ka shaqeeya, sidaan maanta arki doono, ilaa iyo lix jiho ayaa ka shaqeysa dadka in la dameereeyo. Dowladdaa ka shaqeysa, warbaahintaa ka shaqeysa, fanaaniintaa ka shaqeeya, culamaa udiin baa ka shaqeeya, saaxiriin baa ka shaqeeya. Waxaa iskugu taga dadka lix kooxood baa iskugu tagta. Waxay sameeyaan waxa loo yaqaano in bini aadanka in maskaxda laga seexiyo amba dameer laga dhigo. Bas dameerku muxuu sameeya? Aniga maalin hore macneeyey, saddex shay buu sameeyaa amba afar shay. Raashin buu qaataa, kadibna waxbuu cabaa, kadibna waa la seexiyaa raaxo, kadibna waa lagu shaqeeya. Yaa ku shaqeeya? Qof kalaa ku shaqeeya. Marka waana lala yeelanayaa. Qaabiliyadda baa jirta. Dadku waxay ogol yihiin inay dameero noqdaan. Weliba waxay xariifin yihiin qofka dameernimada ka xoreynaya inay idhahdaan, adeer maxaa isku dhibaysaa, iska fadhiiso.
Qofka kaleetana ay ku idhahdaan, adeer maxaa ku cadibaya, dadka tolkaaya la soco. Ka ugu fiican wuxuu koranayaa ha muuqanin, dhexda joog. Marka alqaabiliyatu lilistixmaar baa dhahda. Okay, ikhwaanii fillah, waxaa jira maanta waxaan ka hadlaynaa ummad marka la bedilayo iyaa bedila. Ummad baan doonaa inaan bedilo, Soomaaliyaan doonaa inaan bedilo, Jabuuti baan doonaa inaan bedilo. Waxaa jira laba dariiq: dariiq sahla oo laakiin natiijadiisu ay tahay wax aan la garanayn, iyo waxaa jira dariiq adag laakiin natiijadiisu waxay tahay la arkayo. Waa inaan fahno weyaan. Annaku isbeddelka aan rabno, ma aan rabno inuu hebel kursiga ka kaco uu hebel kursiga fadhiisto. Hada sahal, waa ta sahalkaa. Taasi maxaa lagu sameeyaa? Waan arki doonaa dhowr shay ba lagu sameeyaa. Taasi waxaa dhahdaa taqyiiru ra'si, madaxa un baa la bedelaa, siduu guumaysiguba sameeyey. Guumaysigu markaan kicnay een oranay gobonimaan doonaynaa, gobonimaan doonaynaa, een fadhiisan weynay qaaraddii Afrika, adduunkii saddexaad, muslimiintii, carabtii, dadkii kaleeto Aasiya ay kaceen, guumaysigu wuu haysan kari waaye. Laakiin khiday dhigeen, planning bay dhigeen. Waxay dhahdeen, waa raggan han u bedilna lucbada, maxaan sameynaa? Han ka tagno ku annaka noo shaqeeyo, iyaka ana han dhigno. Kow, maradana han u bedilno, mara soo samaysta han ka orano, maradana han u bedilno. Labo, ciidankana ciidan yar oo waxba difaacin han u samayno oo salaata qaata oo shicibkana ka cabsiiya. Waxaa dhahdaa ciidamada Africa, waxaa dhahdaa waa ciidamo shicibka loogu talagalay, waddan ma difaacaan, dadkay laayaan. Okay, marka saddexdaa shay han u samayno. Maxay ka dhigan tahay? Sideenniina ha u shaqeeyo, xabsigeennii ha jiro, mishaarkeennii sidaan u bixinayna ha jiro, odayaashii cuqaasha ee la xidhiidhayna hala xidhiidho, ninku ha noqdo waaligii oo madow, ninkii waaliga ahaa ee gobolka xakumayey ee Faransiiska metelaya, amba Ingiriiska, amba Talyaaniga, amba Belgic, amba Holland, amba wadanku dooniba ha ahaadee metelaya, oo ah nin madow amba nin caraba amba nin Asiyatiga ha noqdo. Waxba kale ayna jirin. Isbedelkaasi waa fasiil. Annakuna iminka maxaa la sameeyaa? Nin madaxa lagu kacaa, nin madaxa unbaa la keenaa. Marka ninka madaxa ee la keeno, halkii hoose systemkii baa iska yaalla, lama bedelin, lianna isbeddel ma dhicin. Maxaa dhaca markaa? Waxaa dhaca kii kalaytana dariiqii unbuu maraa, ambase waa la eriyaa un. Dadki unbaa ku kaco, waxay dhahdaan kii hore aba ku dhaamayo dadka liini, adugu waxaa tahay miskiin, sidii lagu yidhi Maxamed Mursi. Marka maxaa loo baahan yahay? Taqyiirku hadduu yahay in qof la bedilo, Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah wuxuu yidhi ashal dariiq litaqyiir waxa weeyaan taqyiiru ra's, madaxood bedeshid. Wa ascab taqyiirna waxa weeyaan taqyiiru shucuub, shucuubtan jeclaatay dulliga in la bedilo, shucuubtan jeclaatay gaajada in la bedilo, shucuubtan jeclaatay faqriga in la bedilo, shucuubtan jeclaatay dibudhaca in la bedilo, shucuubtan jaadka ridqaysa sidii ay yihiin xoolo in la bedilo, shucuubtan daba socota nin kastoo naaciqoo hadlaba sacabka u tumaysa in la bedilo. Sidee loo bedeli markaas? Ta adagii waa taa weyaan. Okay, arrintaas maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay nidaam in la raacadee. Nidaamka koowaadi waxa weeyaan dadkan waa in afkaartooda la bedilo. Taqyiiru lafkaar waa in la sameeyo. Taqyiiru afkaar markaasee loo sameeyaa? Waa tan waxaanu imaanaa imika. Afkaartii markii hore waan ka hadalnay, qofku suu isku bedeli fikraysa, laakiin ummad dhan, ummad dhan oo ku sugaysa oo ku daawanaysa, maxaa lagu bedeli afkaartooda? Kow, waxaa lagu bedeli waxa la dhahdo istaandaro. Istaandaraa yaalla. Waxaa jira waxa la dhahdo noormiyo afka Faransiiska. Waxaa jira waxa la dhahdo afka Carabiga qiyaas lagu qiyaasi karo, mashruuca mu'ashiraat, wax inta la qaato la ogaan karo war shicib meeshan isbeddel baa ka socda, haba dheeraate eh. Ingiriisku iyo Faransiisku waxay kala leeyihiin laba siyaasadood. Siyaasadda Faransiiska isbeddelka waxaa dhahdaa ku dhifo dhaaf, taaf ayna fahantiin, idrib wastamir. Waa siyaasaddii Napoleon markuu Masar yimiday, wuxuu doonay 3 sano inuu shicibka Masaarida ku bedilo oo islaamkooga iyo dhaqankooga ka bedilo, uu faransiiseeyo. Dadkii baa ku kacay. Ingiriisku markuu yimid, nin Danloob la dhaha, Danloob baa loo dhiibay tacliintii. Danloob wuxuu yidhi, waxaan dejinaynaa manhaj shicibka Masaarida bedila muddo dheer. Maxaa dhahdaa? Siyaasad quyaru socda laakiin natiijo fiican leh, batii'a laakinaha akiidatu lmafcuul. Siyaasadda ayaa sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey. Marka Ingiriisku waa dowlad sidaa u dhaqanta, dadka iskuma dhacaan, way u daysaa, laakiin waxay dejisaa manhaj. Wuxuu yidhi markaa Ingiriisku halkee ka bedelaa? Halkanaan bedelanaa.
Haddaan caqliga bedilo, qofku isbedelayaa buuri. Marka qofka waa inaan madaxiisa dhex fadhiisano, waa inaan fiiriis ku noqono. Okay, siyaasaddaa baa la dejiyey. Markaas annaga markaa waxaan rabnaa maanta haddaan rabno inaan ummadeenna bedilo, waa inaan maskaxdeedu bedilo. Ummaddeenu markaa jirooyinka maskaxda ay qabto waa inaan diraasa ku samayno. Ummadani aan ka mid nahay ee Afrika degan, geeskeyga Afrika degan, ee afkan aan ku hadlayna ku hadlaysa, ee dhaqankeenu dhaqankan haysata, maxay tahay jirooyinka maskaxeed, jirooyinka afkaareed ee haysta maxay yihiin? Waa dhowr xabad, waa dhowr shay. Dhowrkaa shay waa inaan ataagno weyaan, waa inaan weerarno weeyaan. Waxaa la idhaahdaa waa inaan la bedilo, dhagaxa lagu dhaco dhag dhag, biyaha lagu shubo dhag dhag, ilaa uu kala jabayo, ilaa ay dadku ay qancayaan. Waa in wax lagu wado. Walidaalika waxay dhahdaan dhibaatooyinka ummadeenna haysata ee kow ka ah waxa weeyaan waa dad aan xor ahayn xagga caqliga. Nin walba caqligiisa meel baa looga taliyaa. Mid qabiil baa u taliya, mid dan baa u talisa, mid Afrikada dibadeeda looga taliyaa, Ethiopia, Kenya, mid waxaa looga taliyaa Paris, mid waxaa looga taliyaa London, mid waxaa looga taliyaa Roma, mid waxaa looga taliyaa Washington, mid waxaa looga taliyaa, maxaan ku dhahdaa, wadanada Carabta ee bariiska bixiya, Khaliijka looga taliyaa. Mid kastiba meel baa. Iminkana China yimid, mid China baa looga taliyaa oo kaale China naxakum buli. Dad noocaasa waxaa la rabaa in madaxooga jirada laga saaro oo la dhahdo: war kun cabdan lilah, addoon Ilaahay noqo, laa takun cabda axad, qof ha raacin. Marka taasi waa jirada koobaad. Jirada labaad ee bulshadeenna haysatee maskaxiyana waxa weeyaan waa qabiilatulxayaat. Noloshiibaa u samaysan si qabiil ah. Qofku wuxuu leeyahay walaalkay waa ninka ila reera, ka kaleetana waa cadowgeyga. Soomaali weeyaan waa cadowgeyga, Muslim weeyaan waa cadowgeyga, bini aadan weeye waa cadowgeyga, dhulkaad walada leedihiin waa cadowgeyga, maxaa yeelay ma aha qabiilkayga. Marka ummaddu markay sidaa tahay tashakul kaadibay samaysaa, siduu Spengler yidhi, tashakul kaadiba. Weliba tashakulkeena kaadibka maxay noogu wacan? Dowlado yar baa inaloo samaynayaayo, Ethiopia ay noo samaynaysaa amba Kenya, oo ay leeyihiin waa gobol, dowlad goboleed ay leeyihiin. Caqligaa baan aaminsannahay. Marka waxaa la rabaa tashakul kaadib, fikradda la dhahda ee maaragtay Spengler uu macneeyey, filosofkaasi Europeanka ah, inaan akhrino u baahan tahay. Sidee baa dowlad u abuurantaa si beena? Ilan si beenaan u abuurmaynaaye. Taasina waa afkaarta khaldan ee ummaddeenu ay haysato. Mid saddexaad baa jirta oo mashaakilka caqliga ee afkaarta u baahan inaan saxno. Taasina waa maxay? Waxyaalada fikradeenna ku qaldan een saxayna waxa weeyaan dhibaatada ina haysata dad kalea inoo geysanaya, annaku wax dhibaatoon leenahay ma jiro. Iyaduna waa akhtaada waaweyn galno. Marka waxaas waxa weeyaan waa maskaxda u baahan in la xoreeyo, taqyiiru afkaar. Dadkeenna waa inaan xoreyno. Ta kale kasii xun waxa weeyaan inaan sugayno qof. Maalin nin wadaada wadadoodina wuxuu yihi Soomaaliya waxaa ka maqan qof maamula sidii Maxamed Siyaad Barre. Qof baa ka maqan, qof shaqsi. Okay, Carabtuna maxay tirahdaa? Qof baa naga maqan, Salaaxudiin baan doodonaynaa, radia Allahu canhu, raximahullah. Waxaan doonaa Sayfuddiin baan doonaynaa. Waxaan doonaa qof sida Erdogan, qof baan doonaa, qof waa qof shaqsi. Maxay dhahdaan culummada maskaxda isbedelka baadha? Waxay leeyihiin addawraanu cala shaksi, inaa qof la doondoono waxay ka dhigan tahay waa marad, waad bugtaa. Addawraan cala alashyaa, inaad baabuur iyo guri iyo aqal iyo lacag iyo doodoontina waa mowt, waa dhimatay. Addawraan cala alafkaar, inaad fikrad doodoontidna, fikrad ummadda ka saarta mushkiladana, waa xayaat, waa nolol. Marka ma jiraan doodoonaynaa mise waxaan doodoonaynaa nolol? Zaciim fiican haddaad heshiduu muddo jooga uu dhiman, maxaad samayn doontaa? Haddana ma zaciim kalaa doodoonay muddo kale? Ummaddan uma baahno shaksi nooleeye, waxay u baahan tahay mu'asasaad, institutionno fikradeed oo ummadda nooleeya loo baahan yahay. Marka taasina waa mushkilad weeyaan. Marka ikhwaanii fillah, sidee marka ummaddan waxaan aan rabno sidee loo gaadhsiinaya? Waxaa loo baahan yahay saddex qaanuun inaan raacno oon maanta ka sheekeynayo. Qaanuunka koowaadi waxa weeyaan qaanuunka loo yaqaano sidee fikrad dadka loo gaadhsiiyaa. Okay, adu waxaad rabtaa fikrad baad aaminsan tahay maanta, fikraddan inay ummadda horumar gaadhsiinaysaad aaminsan tahay. Filosof kalaa kula aaminsan, mufakir kalaa kula aaminsan, sheekh kalaa kula aaminsan, daaci kalaa kula aaminsan, nin kale oo wanaagsan baa kula aaminsan. Dadkiinan fikradda aaminsani sidee baad uga saaraysiin fikradda min alfikra anukhbawiya, inay tahay fikrad koox yar ay ka sheekaysato, ilaa fikrat aljumhuur, ummaddu ay qaadato? Waa taa weyaan isbedelku wuxuu ku imanayo. Koox yari isbedel ma keento.
Kooxdu waxay dooni ha noqoto, koox diineed ma keento, koox siyaasadeedna ma keento, koox yaroo qabiilana ma keento, gobol ma keeno, koox dhaqaala ma keento, waxaasoo dhan horumar ma keenaan. Haddaad maanta oo dhan magaaladii aad ku dhalatay aad dhistid, magaalo weyn unbay noqono, hareeryaheegu ay wada bukaan. Okay, siday Soomalidu maanta u fikiraan, nin walba reerkiisii ha dhiso, hay waa dhistay, dadkii kale dhulkii kale waa wada faasida. Waxani waa mashruucu. Waxaa loo baahan yahay horumarku inuu noqdo mid horta takaamul ku yimaada. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan nahdadu waa renaissance, waa kubac, ma dhacdo hadduuna dhicin sidaan sheegnay evolution, tatwiir. Tatwiirna ma dhaco hadduuna taqyiir dhicin, taqyiirna ma dhaco, isbedillo ma dhaco, changement ma dhaco hadduunan dhicin isbedel fikradeed. Okay, wax saas ku wada xidhan wey. Okay, maxaan u baahannahay marka, ikhwaani fillah? Waxaa loo baahan yahay in la qaado saddex tallaabo oo waaweyn. Okay, saddex tallaabo oo waaweyn in la qaado yaa loo baahan yahay. Tallaabada koowaad waa maxay? Si fikrad loo najixiyo waa inaan baranno normiga loo yaqaano amba mashruuca loo yaqaano injaaxu dicaaya. Dicaayaddu waa maxay? Sidee baa loo sameeyaa fikrad kadibna dadka loo gaadhsiiyaa oo ummadoo dhan ay ku faftaa? Khalqu ra'yi alcaam. Sidee ra'yi alcaam loo abuuraa? Sidee loo abuuraa dadku inay meel u wada jeestaan? Okay, dadku inay wada nacaan dictaateerka, dadku inay wada nacaan jaadka, dadku inay wada nacaan isticmaarka, dadku inay wada nacaan dib maaragtay, maxaan ku idhahdaa, dameeraynta la dameeranayo, dadku inay diidaan in la adoonsado, dadku inay diidaan inay gaajo ku noolaadaan. Sidee baa fikradda ummadda loo gaadhsiiyaa? Waa taa weeyaan. Mashruucaasi waa muhiim. Qaanuunka waxaa la dhahdaa injaaxu dicaaya. Dicaayad sidee loo najixiyaa? Qur'aanku muxuu nabigeena ku yidhi sal slam markii lasoo saaray? Waxaa la yidhi bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Muxuu qabtay? Yatluu calayhim. Dicaayaddii islaamkuu sameynayay, addacwa alislaamiya, dadkuu gaadhsiinayey maa huwa alislaam, islaamku muxuu yahay, islaamku muxuu qabanayaa, laa ilaaha ila Allah maxay tahay, cibaadadu maxay tahay, tacmiirku muxuu yahay, horumarku muxuu yahay, bismi lislaam. Marka waa inay dadkao dhan ay gaadhaan. Yatluu, intuunan dadka cilmi barin oo miskiid u fadhiisan, intuuna dadka tarbiyadayn uuna soo saarin maaragtay mukharijaadkii ummadda hogaaminaysay, intuuna soo saarin, horta dadkiibuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaad ku sugan tihiin fasaad, inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Uu digtoon buu geliyay dadkii, buu sala joojiyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadku waxaa la dhahdaa waa saddex qolo marka lala hadlayo. Okay, dadku waa saddex qolo. Bini aadamka ku hor joogaaye waa saddex qolo. Qolo waxaa la dhahdaa waa alcaama alatii laa taqra' walaa taktub, dadka aan waxnan akhrin waxna qorin. Waxay u baahan yihiin diskuur lagula hadlo dadkaasi. Dadkaasi dad baa la hadla, si baa loola hadlaa, si baa runta loogu sheegaa, xaqa si baa loo gaadhsiiyaa. Dhawaq bay doonayaan, dhawaq inay maqlaan. Laba, waxaa jira dad caamo ah laakiin wax qora, wax akhriya. Waa dadka shahaadada haysta. Shahaado wuxuu haystaa kalaaska 12aad, jaamicad buu ka baxay, master buu haystaa, laakinahu wuxuu ku biray caamada. Maxaa yeelay intuu la noolaa caamada baa caamadii ka adkaato, caamadiibuu la mid noqdo, waxna ma akhriya, waxna ma qoro, laakiin waa mustaqaf, iskool buu tagay. Qolada saddexaad waxaa la dhahdaa dadka khaaska ah ee gaarka ah. Waxaa ka mid a ragga xoolaha leh, waxaa ka mid a ragga warbaahinta, waxaa ka mid a fanaaniinta runta jecel, waxaa ka mid a culummada, waxaa ka mid a dadka maaragtay maamulka iyo siyaasiyiinta. Kuwaana waxaa dhahdaa waa dadkii gaarka ahaa. Idan kuwaas oo dhan waa jumhuur addicaaya, waa dadka inaad la hadashida. Marka maxaa lagaa rabaa? Hadalkaasi culummadu ay ku hadlayaan, aqoon-yahanku ay ku hadlayaan, ee inuu wax bedelo la rabo, mustawa albaciid, si istraatiiji inuu bedelo la rabo, waa inuu raaco, waa inuu afar shan su'aalood ka jawaabo. Fikraddii waad qortay, waad dirtay, ma ha? Waa inaad su-aasha isweydiisid: imise qof bay fikraddaadii gaadhay? Dadka ay gaadhay waa imise qof? Fikraddii ay culummadu sheegeen, aqoon-yahanku sheegeen, imise qof bay gaadhay? Mujtamacu intaasuu leeyahay, imisay gaadhay? Kow, dadka ay gaadhay nawciyadoodu maxay yihiin? Qualitygooga, qualitygooga, kayfkoogu muxuu yahay? Maxay gaadhay? Dad noociyay gaadhay. Saddex, risaaladda aad dirtay eed ummadda u dirtay eed gaadhsiiseen ma caddahay?
Mise waa la hadlaa 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano, 80 sano, 100 sano, dadkuna waxay noqonaa maqli jiray, arki jiray, way daca qurbeen. Marka madaa wuduuxi risaala kadaba dadku waxaan loo sheegayo ma taqabuleen? Wallahi waa sax ma yidhahdeen. Ma aha inay ku raaceen, war waa sax ma yidhahdeen. Waa iyada, waa muhiim, waa waxa la xisaab, waa normyada la qaato, waa istaandaro la qaato. Waa in la eega imisaa ka soo jawaabtoo tiri arrintu way wanaagsan tahay, waa inaan kacno, waa inaan samayno. Imisaa preparation samaysay? Marka jihaaska dhan eed wax ku faafinaysid muxuu yahay? Haddana su-aal kala imanaysa. Maxaad isticmaalaysaa? Ma radio? Maxaad isticmaalaysaa? Ma television? Maxaad isticmaalaysaa? Ma idaacad? Maxaa ujeeda? Waxaad isticmaalaysaa jaraa'id? Ma waxaad isticmaalaysaa, maxaan ku dhahdaa, internet? Ma waxaad isticmaalaysaa internetka noociisa kala duwan, teknolojiga? Maxaa dadka aad ma lugeynaysaa, xaafadaha garaacaysaa, ood la fadhiisanaysaa? Ma shirar baad qabanaysaa? Ma kayf, sideed fikradaadii dadka, fikraddii isbedelka keenaysay, sidee dadka aad ugu sheegaysaa? Waa su-aal muhiima. Dadka isbedelka samaynaya ma aha dad muqafaliina, dad dhaadhaanina ma aha, dad hurdo ma aha, dad waxaasoo dhan ma aha, waa dad sidaa u fikiraya. Marka arrinta koowaadi waa taa weeye. Haddaad rabtid in fikradaadu ay dadka gaadho, laabudda waa inaad dacaayad samaysid. Fikradaada waa inaad ka saartid wadnahaaga iyo qalbigaaga oo ay baxdo. Markay baxdana waa inay kuwo kaloo fikradahoogu ay baxayaan oo isku fikrad tihiin, waa inaad wada gaadhsiisiin dadka. Waa inay jirto waxa la dhahdo tansiiq, waa inuu naga dhexeeyo. Waa inay dadkani hadlaya, dadkani wax sheegaya, dadkani afkaarta fidinaya, waa inay ujeedadooda isku soo dhadhoweeyaan, lianna takyiir bay wada doonayaan. Taas waa ko. Labo, waxaa loo baahan yahay khalqu lansaar, fikraddan in loo abuuro dad gargaara. Waa tii labaad. Fikraddii waad fidisay, apre maxaa ku xigaya? Khalqu lansaar, inay jiraan dad afkaartii aad faafinaysay gargaaraya, dad la jira. Waxaa loo yaqaanaa shabaka, shabaka min alansaar, shabakad saas ku wada xidhan oo ansaara, oo mufakiriin leh, oo filosofiya leh, oo culimo leh, oo fanaaniin leh. Dad baa jira fanaaniinta aan ku daranayn oo fanaaniin leh, dad maaragtay ruwaayadaha sameeya, maaragtay taswiiraha sameeya. Waxaa loo baahan yahay karikatuurka sameeya. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan oo intuba ay ka shaqeynayaan mashruuca isbedelka ummadda. Ummaddu inay meeshan ay fadhiday hoose ay ka kacdo, inay dhooqada ka kacdo, diimiska inay ka kacdo, uskaga inay ka kacdo, gaajada inay ka kacdo, guryaha looxaanta inay iska bedilaan, jiingadaha hoos inay iska bedilaan, xerooyinka qaxootigu inay dhammaadaan, inay maaragtay dagaaladu dhammaadaan, inay ummadani gasho silmi ahliya, in la heshiiyo, inaa waxaas oo dhan waa inaad u samaysid ansaar, waa inaad samaysid. Marka ummadda ansaarta samaynaysa saddex baa loo kala saaraa. Dadkeenu wixii ay sameeyeen ay 30 sano ka shaqeynayeen bay burburiyeenba dadka Soomaalidu. Yacni ururkii Itixaad oranaya amba Ictisaam Asalafiya, Ilaahay baa og meesha ku dhammaaday. Ikhwaan Almuslimiin ururkii la oranayay, Ilaahay baa og meesha ku dhammaaday. Tabliiq baa biliq biliq sii leh. Waxa kaleetoo dhani meelay ku dhammaadeen. Ururada kale cilmaaniyiintuna maba jiraanbaba. Laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan systematic waxa dhahdo, habka loo dhiso ururo. Ninka Mawduudi la dhahdo raximahullah wuxuu sameeyey urur ilaa maanta ka jiro xoog badan wadanka Bakistan iyo Hindiya iyo Bangladesh iyo Sri Lanka. Waxaa dhahdaa Aljamaaca Alislaamiya. Waxay jiraan muddo 70 80 sana. Aljamaaca Alislaamiya wuxuu u sameeyey wax loo yaqaano pyramid amba alharam, sida haramta Masaarida oo kale ayuu u sameeyey, halka ugu sareysa ilaa halka ugu hooseysa. Wuxuu u qaybiyey saddex qolo. Qolada koowaad ee ururka ku jirta wuxuu bixiyey alarkaan. Arkaanta waa maxay? Arkaan lislaam waa arkaanta ururku ku taagan yahay. Dadkaasi 50,000na maaha, wadanka Masar, wadanka Bakistan intaa leeg 50,000 oo qofna maaha, laakiin waa arkaan, waa dadka ururka gacanta ku haya ee maskaxda ku haya ee naftooda siiyey ee dhiigooga siiyey, sidaan sheegi doono. Qolada labaad wuxuu u bixiyey al ansaar, kuwa u gargaara ururka, acdaabay ka yihiin, maanbarra yihiin, waa malaayiin. Qolada saddexaadna wuxuu bixiyey almuxibuun, kuwa jecel ee u footeeya ee sacabka u tuma oo maaragtay waajibaadkooga kala duwan. Marka culummada takyiirka sameeya waxay ku leeyihiin, xisbi hadduu doonayo inuu waddan bedelo, xisbi matalan xisbiga Xisbiga uu matalan iminka Sheekh Shariif uu sameeyo kale, amba Xasan Sheekh uu sameeyo kale, amba Cabdirashiid Cabdishakuur uu sameeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sameeyey, amba kuwa ay sameeyeen dowladda kuwa iminka haysta, amba xisbiga Jabuuti maamule RBB da, amba kuwa kaleeto, amba xisbiga MRD da, amba xisbiga Model, xisbigu doonay ha noqdo. Xisbi inuu isbedel sameeyo doonayaa, taqyiir inuu sameeyo doonayaa, meeshuu doonay adduunka ha ka jiro, waa inuu yeesho ansaartiisu waa inay bataan, dadka u gargaaree jeceli waa inay ballaadhanayaan. Haddii aad aragtid inay soo noqonayaan, yaraanayaan, iscunayaan, kala soconayaan, isdiidayaan, waa nihaayat, waxaan uu sii socdaa. Haddii aad aragtid inuu kobcayn, dhaadhacayna, waa sukuun, uu jiran yahay. Xisbigu waa inuu kobco, dhinaca fikirkana ka kobco, maadaamuu isbedel wado. Waa ansaar baa loo bahay. Fikraddan aad wadid waa inay hesho gargaarayaal badan. Kow, waa inay hesho nuwaad, nuwayo, dad u adhuux halka ugu hooseysa u fadhiya. Waa inay hesho dad acdaaya, xubno ah, maambar ah. Waa inay hesho dad muqarabuuna oo u soo dhow oo meel dheer kala socda oo gargaarka bixiya oo lacagta bixiya oo caqliga bixiya. Iyo waa inay hesho ansaar, dad waa suuqa iskaga jira, laakiin markaad sidaa tiraahdid soo yaaca. Laabudda min dalik. Marka isbedel ma dhacaya hadday waxaan jiri waayaan. Ikhwaani fillah, waa inay jirto dacaayad fikriya. Labo, waa inay jirto dad afkaartan gargaaraya. Dadka waa la qiyaasaa kugu xidhan. Eeg, qofku inuu kugu xidhan yahay maxaa lagu qiyaasaa? Waxaa lagu qiyaasaa saddex shay, qaarna waxay ku qiyaasaan 10 shay. Anu laakiin shan baa inoo soo qaadanay. Qaar waxay ku qiyaasaan 10 shay, laakiin saddexna qaar ba kuwa ugu yar baa dhahdaa, sida ninka dhahdo maaragtay sultaan ee wadanka u dhashay Qatar. Kow, waxaa dhahdaa dadku waa inay kugu xidhmaan si caatifiya, irtibaat caatifiya. Waa inay afkaartaada ka helaan, afkaartiina ka helaan, waa inay maaragtay ku jecel yihiin, waa inay kula murugoonayaan, waa inay dalka waxaad u qabanaysid caatifiyan, halka laabka waa inay ka xidhan yihiin, waa inay qalbiga kaaga xidhan yihiin. Waa kow. Labo, waa inay cudwi maambar waa inay yihiin, waa inay xisbiga ku jiraan, ururka waa inay ku jiraan, jamaacada waa inay ku jiraan, jimciyadda waa inay ku jiraan. Ku jiritaankuna waxaa lagu gartaa saddex shay: fikraddiisuu faafiyaa, lacag buu bixiyaa, waqti buu geliyaa. Qofku waan ku jiraa un hadduu dhahdo waa been. Waa inuu fikradda ururka faafinayo. Waa labo. Waa inuu xoolo bixinayo, ishtiraakaad iyo xoolo kaloo sadaqada iyo wax u bixinayo. Saddex, waa inuu fikradda waqti geliyo si ay u gaadho dadka. Sidaabay saxaabadu ahaayeen, sidaabay taabiciintu ahaayeen, sidaabay ahaayeen markismigu, sidaabay dadkao dhan yihiin. Arrintood waxayaan waa inuu qofku brojeeyada uu ururku wado waa inuu ku xidhan yahay. Alirtibaat bilmashaariic waa inaad ku xidhan tahay. Waxaa kale oo ka mid ah waa inaad ururka talo iyo tayo ku dartid, tayo wax tayo ah oo tayadiisa kor qaadid, talana aad ku dartid. Ugu dambaynta shanaad waa maxay? Waa inaad dadkan aad la shaqaynaysid waa inaad u noqotid il u maqan. Markaad wax soo aragtid, soo sheegtid, tiraad waxaabaa dhacay, waxaa kale ma jiro, waxa waa inaad keentid. Waxaa dhahdaa waxa lagu garto weeyaan. Arrintaasi maxaan odhanay? Fikrad si u najaxday ummad u gaadho, maxaan dhahnay? Waa inay kow, waa in dacaayad loo sameeyo, waa in ummadda ay gaadho. Laba, maxaan dhahnay? Waa in dadka ku xidhan la badiyo, takhiir alansaar, shabakadda ummadda ku xidhan fikraddan waa inay ballaadhaan. Arrinta saddexaad maxaa la dhahdaa? Waa in la sameeyo fikra muasasaad, waa in la dhiso, waa in la dhiso. Ta saddexaad weeyaan waa inaad fikraddan lagu dul dhiso afkaartan, waa in lagu dul dhiso fikraddan institutiono. Institutionkii iskoolo waa in lagu dhiso, waa in lagu dhiso. Maxaa dhahdaa iminka wadankan Turkiga oo kale, Erbakan markuu imanayay raximahullah wuxuu sameeyey muasasaad buu dhisay dacwadda, muasasaad buu dhisay khayriya habaa dhahdaa, muasasaad buu dhisay siyaasiya, muasasaad buu dhisay tacliimiya xagga educationka, muasasaad buu dhisay xagga tarbiyadda ah, masaajid buu dhisay. Waa inuu qofka muasasaad waa in la dhiso, laakiin maaha muasasaad loo dhisayo muasasaad sida Soomaaliya marka dambe tan uu qofi qaadanayo, anaa iska lahaa, sideed u lahayd dee may waxaasi arkaantiibaa maqan. Dadkii nuwaayooga ahaayee fikradda run ka ahayd markay meesha joogaan way tuurayaan qofka wax qaaday dhahda, way riixayaan. Laakiin meelaha Soomaaliya oo kale iyo meelahan maxaa ka dhaca? Mashruuc dhan ay ummadi dhistay buu qof iska qaadanaya, kadibna wuxuu siinayaa dadkiisa oo maaragtay reerkiisa tolkiisa qaadanaya. Waa problemyada ugu waaweyn ee waddankeena ka jira meel kastiba. Marka maxaa la rabaa? In la dhiso arrimahaas muasasaadka ah. Saddexdaa shay haddii lagu guulaysto, waxa weeyaan fikraddii way guulaysanaysaa.
Marka waxaa jirta, marka aan ka hadlayno dicaayad amba dacwad amba dhawaq in la tabiyo, beritolaan khitaab ka sheekeyn doonaaye, waxay u baahan tahay shan shay oon beritola aad isku dul taagi doono. Iyaa diraya? Iyaa loo dirayaa? Maxaa la dirayaa? Maxaa ka soo laami doona? Intaa haddii lagu guulaysto waa najaax. Waxaan ku celinaa: iyaa diraya? Iyaa loo dirayaa? Maxaa la dirayaa? Marka la diro maxaa soo noqonaya? Taqdiir rajaca. Intaa haddii la helo fikraddu way najaxaysaa. Laakiin haddii intaa la waayo oo kala dirayana la garanayn, ka loo dirayna aad garanayn, iska hadlayso bas, iyaad la hadlaysaa maanta aad garanayn, waa mushkilad weeyaan. Marka arrinta koobaadii waa taa weeyaan, ikhwaani fillah. Qaanuunka magaciisa waxaa dhahdaa qaanuun addicaaya. Sidee fikrad dadka loo gaarsiiya ummad? Haddaad doonaysa inaad dhistid, laabudda waa inaad mawduuca isticmaashid. Okay, qaanuunka labaad baan galanaa. Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa qaanuun attadaruj. Waa inaan qaadano qaanuunka tallaaba tallaaba si ummadda loo dhiso. Ummaddu mar quraata un jig isma taagayso. Ummaddu mar quraata un min aljuuc walfaqri ila annahda ma galayso. Ummaddu mar quraata un min atakhalluf ila taqadum, iyadoo dib u taallay aryere progress ma samayn karayso, ma horumarayso. Ummaddu mar quraata uun min alistibdaad dictateur ila alxuriya alkaamila ma gali karayso. Ummaddu waa inay marto jaran jaro, waa inay marto. Si ay ummaddu jaranjaro u marto, waxaa loo baahan yahay dadka jaranjarada marinayaay inay dhaadhacaan. Halkee u dhaadhacayaan? Inay u dhaadhacaan meedaanka fikriga iyo meedaanka shaqada, oo ay sameeyaan waxa dhahdo altadaafuc maca aldaalim, maca albaatil. Waa in laysku dhaco ninka baatilka wada iyo qofka daalimka wada iyo afkaarta kharaabka ah in la istaabto weeyaan. Hadday istaaban waayaan, dadku maxay raacayaan? Hadday laba qolo ishayn, dadku maxay kala raacayaan? Hadduu Nebi Moxamed iyo Abi Jahl ishayn, dadku maxay raaci lahaayeen? Hadday Fircawn iyo Muuse ishayn, dadku maxay raaci lahaayeen? Hadduu maaragtay Namruud iyo Ibraahim ishayn, dadku maxay raaci lahaayeen? Laabud waa inuu jiro siraac, loolan waa inuu jiro. Dadka loolanka ka cabsoonaya, xayaa biduuni siraac waa mowt. Meel loolan uunan ka jirin waxba kama jiraan. Siraaca ugu fiicanna waa siraacu lafkaar weeyaan. Ummaduhu markay isdirirayaan, maxay isku diriraan ummaduhu? Dadku maxay isku diriraan? Saddex shay bay isku diriraan, saddex marxaladood bay maraan. Marxalatu lbaqaa, ya akhi, inaan noolaadaan doonaya idaa. Waa sida iminka reer Jabuuti ay leeyihiin: nolol baan doonaynaa, waxaan doonaynaa furun, waxaan doonaynaa biyo macaan, waxaan doonaynaa dhakhtar fiican. Waa marxalatu lbaqaa, nuriid an naciish, inaan noolaanaan doonaynaa. Marxaladaa baa loo dagaalama marka qaarkood. Marxalad kaloo loo dagaalamaa jirto, marxalatu listiqraar. Yaa akhi, deganaan baan doonaynaa. Waa sida Soomaaliya, inaan degnaan doonaynaa, inaan isfahanaan doonaynaa, inaan maaragtay nolol samaysanaan doonaynaa waa la dhahdaa. Marxalada saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu tanmiya, development, horumar. Waxaan doonayna inaan horumar gaadhno. Marka qofka siyaasiga ee Jabuuti joogay maanta kama fikiri karayo horumar. Ummaddan horumar baan gaadhsiinaynaa 2030-ka. Fikradda Ismaaciil maaragtay wasiirka maaliyadda Ilyas Dawaaliya isla kariyeen Ismaaciil Cumar Geelle waa hawaawi. Ummaddan waxay doonaysaa biyo macaanay cabto. Biyahay cabbaan 80% waa biyo xitaa ayda iyo bisadaha la siin karayn. Waa biyo dadka keliyaha ka laynaya. Waa biyo Ismaaciil Cumar baa nasaa yidhi biyahan cabno maaha biyo in la cabaa, haddana u waraabiya dadka weli haddaas. Marka halkaas baan joognaa. Waxaa la rabaa dadku inay koronto raqiisa helaan si uu qof walba uu u heli karo marawaxad iyo qaboojiye aqalka ugu jira. Qof walba waxaa la rabaa inuu qof walba heli karo guri yar oo dhagaxa oo uu seexan karo isagiyo ciyaalkiisa ay ku kala dhuuman karaan. Waa marxad. Waxaa la rabaa inay dadku helaan jid ay mari karaan oo caafimaad qabo, oon uus iyo gidaafad iyo waxbana ayna oolin. Waxaa la rabaa inay environmentku caafimaad qabo. Waxaa la rabaa in la keeno fikrad jaadka lagula dagaalamayo isaga oonan dadka la kicinayn oo dadku ay isku dhacayn, jaadka in lala dagaalamo oo dadka jaad ka shaqaystana loo sameeyo waxay ka shaqaystaan. Marxalat lbaqa. Ninka siyaasiga ee Jabuuti inuu xukumo doonaya amba inuu fikrad u keeno doonaya waa inu waxa ka shaqeeyaan. Ninka Soomaaliya inuu fikrad u keeno doonaya waxa weeyaan waa inuu keeno marxalat listiqraar. Sidee loo degi karaa? Tacaayush sidee loo samayn karaa? Nabadgelyo sideen isku fahmi karnaa? Sideen qabiiladan u sheekaysiinaa halka? Laakiin ninka siyaasiga ee Soomaaliya dhaha horumar baan gaadhsiinaa, iska hadlaya alaan maaha. Marxaladda horumarku way dambaysaa. Ninka matalan xataa Somaliland jooga waxaa looga baahan yahay sideen u ilaalinaa waxa aan xaqiijinay oo ah inay dadkii isfahmeen, ay samaysteen system ay ku wada noolaadaan inta ugu badan.
Marka sideen u xajinnaa, sideen u difaacnaa wixii aan soo samaynay oo ahayd inaan diktaateerada iska diidnay oo aan samaysanay qof aan dooranno? Sidee baan diktaateer noogu soo noqon waaye? Sidee baan u difaacnaa dadka difaacaya xuquuqal insaanka iyo xorriyadda? Somaliland saa baahan tahay. Etoobiya waxaa looga baahan yahay sidee baan u baabi'in oon uga maaragtay Etoobiya hadday kala tagtana u noolaan karnaa. Waa marxalatu listiqraar, xagga waa istiqraarka wax laga hadlayo. Jabuutina waa baqaagii, ma hari karnaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan horumarkii baa laga hadlayaa. Waxaa jira bulshooyin inay horumar ka sheekeeyaan ah, sida Turkiya oo kale, seen horumar u gaari karnaa? Sida Malaysia oo kale, seen horumar bay ku socdaan, seen u gaari karnaa? Sida maxaan ku idhahdaa Indonesia iminka ay gasho kale. Wadano badan oo muslima waxay galeen marxalatu tanmiya, horumarkii bay galeen. Laakiin sidee siyaasiyaddu markaa maxay isku hayaan? Anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Anwar Ibrahim iyo maxay isku hayaan Mahatiir? Anigaa mashruucan keenay, anaana sii wadi kara. Maya, anaa keenay, anaana sii wadi kara. Waa cuquul. Marka waxaa la rabaa inaad garatid marka tadaafuca isku dhucu waa laba nooc. Amba waa tanaafusi, waa dad tartamaya oo isla ogol tartanka, sida matalan wadanada xorriyaddu ay ka jirto oo la isdilayn, tanaafus baa jira. Canada loolanku waa tanaafusi, waa la baratamaya. Subaxuu qofku soo kacaya, Trudeau buu u sheegaya wuxuu ka horjeedo dhan, xabsina lama geynayo, lamana xidhayo. Laakiin Jabuuti subaxaad soo kacaysaa, waxaad leedahay waad khaldan tahay, subaxa dambe waxaad joogtaa gabood, xabsiga ku jirtaa, ambase waa lagaa takhalusay, waa lagu dilay. Uu isdeldelaa lagu oranay, adoo isdeldelin uu maaragtay sun buu cabaa, adoona sun cabin, wuxuu iska soo tuuray baa lagu oranay shaqadii baandarada isagoo joogay ayagoo iska soo tuuraa lagu oranay. Markaana weli baa lagu qaadiyo wadanka Kenya lagu soo daweyno, marka dambena waa iska dhiman. Waxaasoo dhan baa jira. Waa mashruucan tanaafusigu wuxuu u baahan yahay in la is-ictiraafsan yahay oo la kala adkaan kari waayo. Waa la tartamaya marka, sida iminka Somaliland qayb ka jirta, sida maarata Soomaaliya qayb ka jirta, waa tanaafusi baa jira, inkastoo tanaafuskaasi uu halis ku soo jiro. Laakiin mashruuca labaad waxa weeyaan waa siraac, anaa jooga, adu ma iman karaysid. Waa ka Jabuuti ka jira weyaan. Marka isagana waxaa loo baahan yahay in la fahmo, adigu markaad dagaalka gelaysid iminka kee baad la galaysaa? Qaar baan idhahdaa Ismaaciil Cumar oo xorriyad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan. Waa ninka siyaasiga dictateerku ma yaqaano xorriyad baa loo baahan yahay. Waxay dhahdaan culammadu, siyaasigu lagagama kaxeeyo ninka dictateerka ah tafaawud, wada sheekaysi iyo haasow lagagama kaxeeyo. Jabuutina waa soo aragteen, Axmed Diini baa soo aragteen, waxaa soo aragteen Fruidkii ka horreeyey, waxaa soo aragteen USNT, waxaa soo aragteen kuwo kaloo ka jiray. Waxaas oo dhani waa caloosha lagu ritaa. Maxaa yeelay anaa jira buu kuleeyahay, adu ma jirtid. Marka siraac waxaa dhahdaa wujuudi, waa jiritaan, waa existence, anaa jooga, adu ma joogi karaysid. Kaa markaa dagaalka sibaa loola galaa maantaan sheegi doonaa. Dadku waxaa jira meedaanada la isku haysta, maxaa ka mid a? Waa inaad garatid hakee baan loolanku halkuu ka socdaa. Loolanku ma fikrad ba? Loolanku ma organisation ba? Loolanku ma xoolaa? Loolanku ma intoo isku wada jirtaa? Ma murakab ba? Ma complex ba? Waa inaad garatid. Iminka loolanka Jabuuti ka jiroo kale waa loolan complex ah. Wuxuu ku leeyahay fikraddan anaa curiya, organizationadoo dhan iyo institutionadoo dhan anigaa leh, waxa wadanka yaallo riisheesana anigaa leh, ininkuna waxaa nasiiyon baad cunaysiin. Okay, marka majaalaadka tadaafuca ee loolanku uu Jabuuti ka dhacayo waa intaas oo dhan. Soomaaliya majaalaad kalaa jira oo uu tadaafucu ka dhacayo, Somaliland saas oo kale. Waxaan u baahannahay marka dadka isbedelka wadaayo inay fahmaan ma dadkay maskaxda ka saxayaan, ma nidaamkay saxayaan, habnololeedkay saxayaan, ma xoolihii ummadday saxayaan oo leeyihin halka hala soo celiyo, hala soo dhigo. Waxaasoo dhan waa inaad garatid majaalaadka jira. Maxaad isticmaali si aad ummad madaxeega u bedesho? Muwaanyaaga isticmaalaysid muxuu yahay? Qof dhan sideed bini aadan tadaafuca seed u gali, sideed loolanka u gali kartaa? Waxaa la bartaa sida dad loo qanciyo, sida dad loola sheekaysto, sida ummadda loo gaadho maskaxdooda iyo qalbigooga. Nebi Maxamed muxuu sameeyey alayh slat slam? Aayadda Qur-aanka u fiirsada. Ilahi wuxuu ka yidhi nabigeenna: wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Aayadda Qur-aankii waa aayadda uu Sheekh Maxamed Ghazali yihi raximahullah, ila alaan muslimiintu ma dabaqin. Wacidhum, ilahi wuxuu nabiga waani oo waani oo waani, cidhum waqul lahum, waxaad ka tiraahdaa, fii anfusihim, naftooda dhexdooda waxaa ku jira problema, qowlan, hadal, baliiqan, meel gaadhaya. Qofka markaad gaadhid aad ka siisid iyuu kacayaa, war waa run wallaahi, waxa waa inaan iska dayno. Qofka inuu halkaa gaadho. Laakiin inta aad ka leedahay waxaan uu fiican yahay, sidan hala yeelo, diraasaad baa sheegay, sidan ba waxba ba, waa inaad gaadh. Waqul lahum fii anfusihim Fii anfusihim qawlan bali. Ani fikradda inaan jeclaado, maankayga inaan bedilo, culumaa gaadhay nafteyda hoose oo i bedishay, anna waan isbedelay. Markaa no baan idhi, waxaanaad akhrinaysa waxba ma ahayn, buugaan baa akhrin jiray iska caatifiya, buugaan iska maaragtay wacdiyo ruuxaani uuna, laakiin inaan isbedilo waxaa ii keenay fii anfusihim qawlan baliiqa, raximahum ullah. Marka waa inaan gaadhno inaan dadka halkaa laga bedelo. Taasi marka maxaa? Iqnaac, waa in la qanciyo dadka. Aliqnaac, dadku waa inay qancaan. Altaqyiir, dadka waa in la bedilo maskaxdooda. Altawjiih, orientation waa in loo sameeyo. Marka maxaa dhahda? Tathbiitu alafkaar, waa in fikradaha lagu xasiliyo maskaxda. Inuu qofka bini aadamkii weyn yahay waa in la tuso, uu culus yahay in la tuso. Taasi waa kow. Waxyaala dadka bedila waxaa ka mid ah in la helo quwa salba. Alquwa salba waa muhiim. Waxaa loo yaqaano maaragtay solid power, solid powerka amba Faransiiska loo yaqaano puissance solide, puissance solide, alquwa salba, quwadda adag waa in la helo. Quwadda adag waa maxay? Waa in ciidanka la qanciyo, jeyshka. Jeyshku inuunan ahayn maaragtay ciidan heesa uun Jabuuti oo kale, inuunan ahayn ciidan uun loo diro uun shicibka soo laali dhahdo. Jeyshku inuu yahay quwadda dadku ay leeyihiin. Waa in la qanciyo, waa in lagu qanciyo inuu siyaasadda ka baxo, waa in la qanciyo amniga, securityga, waa ina dadka la taxyiidiyo. Dad baa idhahda waa inaa gacanta lagu dhigo, waa qalad. Xataa dad wadaada waxay dhahdaan maaragtay Mursi gacan maaha in gacan lagu dhigo, waa inaa laga saaro siyaasadda kuliyan. Waa in lagu qanciyo fikradda ah inay iyaku ka baxsan yihiin politicalka, sidii uu Abraham Lincoln Maraykanka u sameeyey. Waa taasi, waa talabaad weeyaan. Qolada alquwa salba waxaa loo yaqaanaa xoolaha, maalka. Maalku waa quwa salba, inkastay qaar ku daraan alquwa naacima ay ku daraan, softiga ay ku daraan, laakiin amba duuska ay ku daraan, quwadaha maaragtay naacimka ee fiican ee fudud ay ku daraan. La, waa xoogaga adag weeyaan. Waxaa markaas loo baahan yahay inaa kuwaa la helo, waa muhiim. Dadka isbeddelka samaynaya waa inay saddexdaa shay wax way ka qabtaan. Dadka isbeddelka samaynaya waxaa looga baahan yahay alquwa naacima inay helaan, ha puissance douce-ka, amba waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, soft powerka, quwadaha naacimka in la helo, oo ay ka mid tahay maxay? Iclaamka, warbaahintu, uu ka mid yahay artsku, fanku, uu ka mid yahay diintu, ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, odayaasha. Waxaasoo dhan waa quwa naacima, quwadda naacimkee ay ka mid yihiin maaragtay société civilka ama civil societyga, bulshada rayidka ah. Waxaasoo dhan waa quwa naacima, waa in dadkaasoo dhan ay ka qayb galaan. Marka taasina waxa weeyaan waa arrintaa maaragtay. Waa dadku waxay dhahdaan waxa wax lagu bedelaa waa dagaal, dagaal la galo waa lagu bedelaa, laakiin dagaalku natiijadiisa Ilahay baa garanaya. Waxa wax lagu bedelaa inqilaab, inuu qofku ciidanku inqilaabaan, laakiin ciidanku markay inqilaabaan haga geenayaan, way qaataan qaarkood, sidii Suudaan oo kale, qaarna way soo celiyaan, laakiin inta badan ma soo celiyaan, way qaataan inqilaabka. Waxaa lagu bedelaa tawrad, revolution, dadku inay kacaan ay bedilaan. Revolutionkuna waa noocyo badan, waan sheegi doonaa maalin, maaha noocyadan fowdada uuna. Revolution baa lagu bedelaa. Waxaa lagu bedelaa camal siyaasi ah oo mustamir ah, camal political ah, shaqo action political ah, amba waxa loo yaqaano halgan dastuuri ah ayaa lagu bedelaa. Waxaa lagu bedelaa xarakada la dhahdo allah cunf, waa la dagaalamaa laakiin hub lama qaato, silmi, sidii maaragtay ninkii maaragtay maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa Hindiga ahaa, Gandhi. Marka ayaa la sameeya. Marka qaanuunkaasina waa qaanuunka labaad. Waxaanu imanaynaa qaanuunka saddexaad ee ummad lagu bedelo. Waxaan ka soo hadalnay fikradda in ummadda la gaadhsiiyo. Laba, waxaan ka soo hadalnay in dagaalka iyo tadaafuca la galo oon la sugin. Qaanuunkan waa qaanuun muhiim. Kani saddexaad, xeerkan waxaa la dhahdaa qaanuun alfursa, in laga faa'iidaysto fursadaha adduunka yaalla. Maanta corona yimid, waa fursad. Dadka isbeddelka wadaayo waa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira dadka isbeddelka sameeyaay amba dadka neceb dulmiga waxay u kala baxaan afar qolo. Qolo waxaa la dhahdaa dadka dulmiga diidan laakiin aqbashan. Waa murakab oo compliqué. Waxaa baadhay nin la dhahdo Cabdiwahaab Almasiri raximahullah, kutubtiisuu ku baadhay, waa buugaan dhan buu ka qoray. Dadka matalan Masaaridu waa shacbi dowladda naca, laakiin uu neefsadaa. Muxuu ku neefsadaa? Nukadka, kaftanka ku neefsadaa. Marka uu is ilowsiiyaa. Annaku waxaan nahay shicib dulmiga naca, laakiin maxaan isku ilowsiinaa? Jaadka. Markaan mirqaaminaan ka sheekaysanaa, waan dhisnaa, khalaas, wixii waan gaadhnayba.
Marka waxaa jira wax dhahdo way nacayaan laakiin way ogol yihiin. Waa mujtamacaad diraasa lagu sameeyaa. Shiinaha sida ahaan jiray waa murakab. Qolo kale waxaa jirta dulmiga ma nacbo mana jeclo, laakiin waxay ku leeyihiin waxaan qaban karaay maba jiraba. Maxaa yeelay waxaani waa wax naga weyn. Maxaan sugnaa? Allah. Maxaan sugnaa? Ataariikh. Maxaan sugnaa? Fursad Ilaahay noo keeno oo dibadda nooga imata. Iminka qaar baa koranaya Jabuuti isbedel gormanaya, Faransiisku markuu noo soo gurmado iyo Maraykanku, Ilaahay ragga cad Ilaahay ha tuso wadankeena waa maaragtay dhibaatada haysata. Goormuu ninka dibadda joogaayey gudaha wax ka qabtaa? Waxba kama qaban karo. Waxaas taariikh maaha, istiwaarna kuma jirto meel. Marka taasina waa talabaad. Qolo saddexaad baa jirta. Qolada saddexaad waxaa dhahdaa almustacjiluun, way degdegaan, isbedel bay sameyn bay dhahdeen, way kacaan, way ku ordaan, way istaagaan oo waxay dhahdaan waryaa maaha sidaan moodayn marka el bay qoraan, way iska tagaan meesha, way ka baxaan meedaankaba. Qolada afaraadi waa maxay? Waa qolada arrimahan aan ka hadlayna maanta taqaano weeyaan. Maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano laba shay. Eeg, fursaddu waa laba shay waxay u baahan tahay: aljaahiziya, inaad diyaar ahaatid 24 saaca, 24-ka saacadoodbaba inaad diyaar ahaatid. Maxay markaa diyaarku maxay kaa saaraysaa? Inaad ka baxdid qaanuunka alintidaar, inaad wax sugtid. Sidii maxay ahaayeen? Sidii ay sameynayeen reer Nebi Muuse calayhi salaam, ay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adiga ilaahaagu dagaalka gala, annagu halkanaan iska fadhinaynahay. Hey, ma halgan baad gasheen? Ha wada inaku, annaguna xagganaan nigu sugayna anaku. Ha may, wallaahi waan sugaynaa, alxamdulilah, waad fiican tihiin, rag fiican baa tihiin, hablo fiican baa tihiin, wallahi gabadhaas way fiican, inanka way fiican, wallahi sheekha way fiican yahay, ninkaa way fiican yahay, annaguse waan sugaynaa, inaa haahunaa qaaciduun. Jaahiziya waa inaa dadku waa inay preparation ku jiraan, yacni waa inaad pre ahaatid. Waa kow. Xusnu tawqiita labaad, inaad waktigii ugu fiican aad isbeddelka geshid, dhag iminkay fiican tahay. Labadaa haddii la isla helo, ya wuxuu yidhi filosof maaragtay istraatiijiya oo China ah, wuxuu yidhi 50% guushu waxay ku jirtaa daciifnimada ninkaad haysiin. Maanta xukuumadda Jabuuti waa markay ku daciifsana taariikhda. Okay, 50%-na maxay ku jirtaa? Labadaa shay, inaad preparationkaagu fiican yahay kana faa'iidaysatid fursadda Ilahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka waxay dhahdaan culummadu, waxay dhahdaan ninka weliba Sultaan dhahda, wuxuu dhahdaa, waxay dhahdaan axdaasta waaweyn ee dunida ka dhacda waxaa sameeya ka faa'iidaysiga fursadaha. Marka qaanuunka saddexaadna waxa weeyaan waa qaanuunka fursad ka faa'iidaysiga. Qaanuunka ayaa sameeya, lowga ayaa sameeya, ila Ilaahay baa abuuray, ayaa ka faa'iidaysta. Ninka la idhahdo leadershipka ka faa'iidaysta, hogaamiyaha. Hogaamiyuhu hadduu halka dambe iska joogo, unu waxba sameyn, inuu mufakir noqdo amba uu noqdo maaha, waa inuu noqdo nin saddex sifa leh. Ninka mufakirka ee qaa'idka ee isbeddel wadaay waa inuu saddex shay leeyahay. Kow, waa inuu yahay penseur analyse-ka yaqaana. War maanta halkee wax socdaan, see wax u socdaan, maxaa daciifay, maxaa fiican, halkee ka gali kartaa, mufakir taxliili waa inuu noqdo. Labo, waa inuu noqdo nin dhakhtar oo wax daweynaya, siduu sheegay Imaam Ghazali raximahullah. Maxamed Alghazali muxuu odhan jiray? Daaciga qaa'idka ah wuxuu u fikiraa sida dhakhtarka iyo hooyada. Hooyadu raxmad bay leedahay, way u naxariisanaysaa ilmaheega. Dhakhtarkuna naxariis male, wuxuu leeyahay xikmad. Laabudda min jamci baynahuma. Arrinta saddexaad ugu dambaysa maxay? Waa inaad noqotid sida ragga maaragtay businessmanka ah, rajul acmaal. Ninka rajul acmaalku muxuu sameeyaa? Rajul acmaalku waa muqaamir ee maaha muqaamir. Af Carabi daga yaqaana waa ghayn ee qaaf maaha. Muqaamir maaha, khamaar ma ciyaaro hee, laakiin wuxuu galaa muqaamar, muqaamaruu sameeyaa. Maxalada khalado dhan baduu raaci, hawaduu raaci, wadan iminka burburay buu dhaqaale ka dhex samaysani. Ninka rajul acmaalku, businessmanku, meelaha ay dadku ka cabsoonayaan buu ka sameeyaa dhaqaale. Ninka siyaasiga ana meesha laga cabsoonaya buu ka dhex sameeyaa nolol, dadkuu kiciyaa, dadkuu nooleeyaa, dadkuu dhaqaajiyaa. Ma aha nin mutaradida noqnoqonaya, intuu soo dhaqaaqo dib u noqonaya, noqonaya dib, ma aha sidaas oo kale. Idan waxaan u baahannahay saddexdaa qaanuun inaan baranno si ummad loo bedelo. Ikhwaanii fillah.